Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waa Umu Samiir Official. Asxaabta channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe, like-ta, share-ta midna hayla dhaafin, insha Allahu tacaala. Marka isoo dhaweeya, gacmo furan igu soo dhaweeya. Aniga waan cusbahay. Marka maanta waxaan reaction ka bixinaynaa Sheekh Rusheeye. Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye ayaan maanta reaction ka bixinaa. Bal aan isla yala daawana xoogahoo yar.
Watacaala inoo qadaray inaan islaam ahaano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale. Intaa kadib, walaalayaal, in badan baan ka maqnaa saaxadda Facebooka ama YouTube-ka. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaan dib ugu soo noqdo sabab jirta awgeed, sababtoo ah waxaan is lahaa wax walbo lagugu sameeyo waxba YouTube-ka ha gelin, Facebookana ha soo dhigin. Marka waxaan qarsan waayey ayaa maaragtay igu kalifay inaan soo galo. Waxaa dhacday, walaalayaal, xaqiiqatan dagaal culus ayaa shayaadiinta kooda insiga iyo kooda jinnigaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan la galo, waana ka guulaysta xaqiiqatan.
Wuxuu leeyahay in badan
Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jiray markaan shaqadan bilaabayay in la yidhaahdo ninkani waa saaxir, ninka wuxuu hayo qur-aan ma aha, diinta maaragtay saasoo kale. Waxaa isla soo socota, walaalayaal, waxay soo gaartay in gurigayga xabad lala dhaco. Waana ka guulaysta xaqiiqatan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa jiray markaan shaqadan bilaabayay in la yidhaahdo ninkani waa saaxir, ninka wuxuu hayo qur-aan ma aha, diinta maaragtay saasoo si loo laayay ilmo yaryar oo dhalay iyo anigaba. Haddana Ilaahay waa u qadari waayey in maaragtay arrintooda u suurto gasho. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa dhacday
saari jiray, biyaha ku rusheyn jiray. Kolay
waxaan deganahay, saad ogtihiinba, magaalada Hargeysa.
Waxay dhihi jireen asaa dadka sixirayo.
Ilmo yar yar oo ugu wen yahay 10 jir ayaa subaxii Talaadada waxay ka yimaadeen Shaadibyada meel la yidhaahdo oo ay maaragtay dhigtaan.
wanaagsan inuu yahay
Waa shan carruura weeye. Waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar, waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Sidaa awgeed, mar allaayo markay ka soo baxeen ayaa la waayey. Magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye. Wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maaragtay qadari. Waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Sidaa awgeed, mar allaaliyo markay ka soo baxeen ayaa la waayey. Magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye. Wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maaragtay qadar.
Horta baryahan saa la socotaanba YouTube-ka waxaa ka socday nin saddexaas guursaday oo ku qabo.
Ilaahaya. Sidaa awgeed, ilmihii yareeraa ee maaragtay Ilaahay ubadkayga uu ka dhigay, waxaa dhacday in markaa la waayo.
tiyo haddana la dabagalay oo haddana shan caruur
Anigu markaa waxaan joogaa Garowan joogay.
Yaryahay oo shan caruur ah.
Hooyadii reerka
Maqnaayeen buu dhahay, iskuulay ku maqnaayeen, iskuul markay kasoo baxayana laga qaatuu dhahay. Bal aan isla dhegaysana bal, insha Allah.
Ayaa waxay tiri shiiqii looma sheegi karo, bal iska sug adigoo. Duhurkii bay gaadhay, haddana habeenkii bay gaadhay. Habeenkii bay soo wacday 4 saaco habeennimo. Xaaskayga koowaad weeye, waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maaragtay la soo maaragtay wax badan ayaanu isla soo qaybsannay. Arrintii bay ii sheegtay, waxay tiri saasaa dhacday, ilmahaana waa la waayey. Sidaa awgeed, isla markiiba qanaacan ku qabay Ilaahigii shalay siiyey inuu maantana maaragtay siduu doono yeelayo, facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Markiiba Ilaahay baan baryay, waxaan Ilaahay ow Rabbi odaan na siiyey owlaadaas, haddana waxay ku jiraan gacanaadu, Ilaahu adaan noo soo saari karaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, xukuumadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay owlaaddeydii raadintooda. Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa.
Ninka madaxweynaha ka ah maaragtay xukuumaddaas khayrka badan ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay awlaadayda raadintooda.
Gacanta u soo geliyay owlaaddii la afduubay ayaan maaragtay u mahadnaqayaa. Waa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay jirow joog, khayr badan Allah ku siiyo. Khaasatan walaalayaal, haddana waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland booliiskeeda oo si qaasa isaga xil saaray ilmaha raadintoodii.
Reer Somaliland, reer
Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar aan dhammaanaynin Allaha siiyo ninka
Waa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leeyahay jirow joog, khayr badan Allah ku siiyo. Khaasatan walaalayaal, haddana waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland
mas-uulka ka ah, taliyaha booliiska iyo dhammaan inta ka hooseysaba. Waxaan u dirayaa mahad ballaaran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Sida sharafta leh aad iigu gurmadeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gurmado.
Aad ugu mahadceliyey sida ilmihiisa uu ku heli lahaa oo loogu raadiyey.
Kadib walaalayaal,
Hambalyaan leeyahay.
Ilmihii waxaa dhacday, waxaa afduubay waa xasad weeye, cid kale oon u saarinaya ma jirto. Waxaa weeye waa dad awoodi waayey inay wax iga qaadaan xaqiiqatan.
Aamiin ayaan leenahay annagana, insha Allah.
Kadib walaalayaal, ilmihii waxaa dhacday
Waxaa weeye shaqadan hayo dadku way garanayaan. Ilaahay baa ii qadar inaan shaqada ayadaa qabto, cid i siisay ma laha.
Kolley ilmaha dad asiga garanaya ka afduubtaan umalaynaa, siduu sheegaya ma garanayna annaga. Xasid baa iga afduubtuu leeyahay, waa siduu asiga sheegay. Kolley annaga sidaan dhahayna ma ahan. Awood ayay ii waayey, awood ay wax iga qaadaan bay waayeen buu leeyahay.
Ilaahay awooddiisaan ku helay. Waxaan rabaa inaan dadka tuso walaalayaal ilmahaas.
Maasha Allah, horta sheekha dad badan oo quraan saaraa, dad badan oo
Qofka ugu weyni waxaa weeye waa 10 jir weeye.
Because YouTube-kan ka daawadaa, Facebook-kan ka daawadaa.
Qofka labaad Eeg, si fiican u fiiri.
Marka dad badan oo ku caafimaad Waa maqlay marka.
Gabadhaa yartaa ku jirta, gabadhaas yarista ah ayaa ku jirta, gabadhaa yarta ayaa ku jirta. Bal Ilaahay baan kugu
Ilmahaas qofka ugu weyni waxaa weeye waa 10 jir weeye. Qofka labaad eeg, si fiican u
dhaariyey. Bal eeg, cunugtaa yartaa ayaa ku jirta iyo afar ka mida, afar ka mid oo meeshaa taagan, middaa weyn kuma jirin. Kow, labo, saddex, afar, shan ayaa hal mar la watay.
Uu 10 sano ugu weyn yahay dadka afduumanaya oo kaxaysanaya, ka warrama bal adinka.
Habeenkii waa
Bal eeg, cunugtaa yartaa ayaa ku jirta iyo afar ka mida, afar ka mid oo meeshaa taagan, middaa weyn kuma jirin. Kow, labo, Shan ayaa hal mar la
Joogay walaalayaal. Aad bay magaaladu u qaylisay, dadkii oo dhan baa isku yimi.
Subxaan Allah.
Waxaa weeye arrinta ayada ah aad baa looga dadaalay, khaasatan Carruurtayda abtiyaashood ee maaragtay Xildhibaanadoodii dowladda ku jiray iyo wasiiradoodii iyo raggii waxgalka ahaa ayaa ilmahaygii raadiyey.
Ilmo ka waran. Yarna uu 3 sano jiro. Bal ilmo weyn, cunug weyn weyn ilmaha aniga.
Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Sidaa awgeed
Magaalada u qaylisay, dadkii oo dhan baa isku yimi. Waxaa weeye arrinta ayada ah aad baa looga dadaalay, khaasatan
waxaa dhacday walaalayaal in subaxii hore la waayo, habeenkaan ay maqnaadaan.
Dowladda ku jiray iyo wasiiradoodii
Saddex cunugna waxaa weeye
ayaa ilmahaygii raadiyey. Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Sidaa awgeed.
Aamiin, aamiin. Kheyr badan Allah ka siiyo inta ka gacan geysataba sheekhan.
Saldhig baa maaragtay agti maamulka maaragtay helay, saldhig baa la geeyey.
Kheyr Allah
Laba cunugna saldhig baa la geeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, shantii carruurta ahaa iyagoo bad qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo daayey, ma aha cid kale kama soo daynin, Ilaahayga weyn ee ilmaha iga soo gooyey ayaa ilmahaana soo daayey.
Saldhig baa maaragtay agti maamulka maaragtay helay, saldhig baa la geeyey. Laba cunugna saldhig baa la geeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, shantii carruurta ahaa iyagoo bad qaba oo Ilaahay.
Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gacanta u soo geliyey maamul maaragtay xukuumadda Somaliland oo maaragtay aan mahaddaas kheyrka badan uga mahadnaqayo. Inta ay ilmaha maqnaayeen, hooyada ilmaha dhashay oo aanu nahay saaxiib aan sinaba ku kala goyn, bal iska daaya hal mar aan isku qabanin, qadiyad aan isku qaban.
Gacanta usoo geliyey maamul maaragtay xukuumadda Somaliland oo maaragtay aan mahaddaas kheyrka badan uga
Waxaweye ayaa maaragtay la yidhi dadkii ilmahaas xasadkee watay ee afduubay ayaa waxay yidhaahdeen shiiqii ayaa maaragtay ilmihii watay oo maaragtay ilmihii kaxaystay.
Maasha Allah, isku waara ayaan leeyahay.
Hooyada waxay tiri Ilaahay ka baq Oo
Qabsanin buu leeyahay. Saaxiibna waa nahnuu leeyahay.
Ayaa maaragtay la yidhi dadkii ilmahaas xasadkee watay ee afduubay ayaa waxay yidhaahdeen shiiqii ayaa maaragtay ilmihii watay oo maaragtay ilmihii kaxaystay. Hooyada waxay tiri Ilaahay ka baq oo
Subxaan Allah, bal adinka ka warrama reer dhan oo degan oo dhisan
Warka hanala soo gelin, Sheekh Cabdixaqna ilmo u dhalay ma kaxaysanayo, wax naga dhaxayana ma laha, ilmahayga Ilaahu ii sahal bay tiri. Saaweed walaalayaal, Ilaahay baan
Waxaa kaxaystay ninkaagaa kaxaystay. Bal ka warrama, bal adinka Ilaaha idinku dhaarsiye. Soomaali dulmi badana, alla Soomaaliya dulmiga iska daaya, waxay la dhismi lahada Soomaali.
Waxaan Ilaahu adaa ilmaha iga soo gooyey, maanta gacan adoo bay ku jiraan, adaan kuu shaqeeyaa Ilaahayow, shaqadaan hayo hadday tahay xaq ood raalli ka tahay, Ilaahu ilmahayga ii soo daa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Ayadana si fiican.
Ilmahaygii maa habeen bay maqnaayeen, subaxina way maqnaayeen, duhurkii waxaa la soo helay ilmihii oo nabad qaba. Walaalayaal, ilmihii way argagaxsanaayeen. Gurigii marka la keenay hooyada way la hadashay, ilmihii hadal waa laga waayey, waxa weeye waa la duuduubay.
Ka tahay Ilaahu ilmahayga ii soo daa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilmahaygii maa habeen bay maqnaayeen, subaxina way maqnaayeen, duhurkii waxaa la soo helay ilmihii oo nabad qaba. Walaalayaal,
Baa la seexiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartii ayayna ku ahaatay. Sidaa awgeed walaalayaal,
Bal
dagaalka soo socday ee maarata ka soo bilowda waa sixiroole, ee markii wax laga qaadi waayo haddana gacanta layla tegey, ee afar mar magaalada Boosaaso ee hadda aan joogo, hadda gurigayga Boosaasan joogaa, afar mar baa laygu soo weeraray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarku ka jibiya xasadka. Sidaa awgeed
Dagaalka soo socday ee maarata kasoo bilowda waa sixirole, ee markii wax laga qaadi waayo haddana gacanta layla tegey ee afar mar
Hargeysa oo nabada oo aan qof bini aadana lagu dulmin karin ayaa waxaa dhacday inay nimanka ayaga ah ama dhaalimiintaas kufriga aan dhihi karo waa gaal weeye. Qofka qof muslima awlaadiisii qaadanaya ee maaragtay raba inuu maaragtay ku badbaado, waxa weeye waa arrin aan soconayn wey.
Ilaahay waxaa
Waxaan rajaynayaa insha Allahu dulmigan dhaalimiinta ay sameeyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamana sharciga Ilaahay la keeni doono, adduunyadana sharciga Somaliland ay soo hor istaagi doonaan. Intaa kadib walaalayaal, waxaa dhacday maalintaa Talaaday ahayd, bishu waa 9 bay ahayd, Arbacadii waxaa dhacday taleefon bay gabadhan maaragtay xaaskayga oo Burco degan oo ilma ii hayso ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay. Ma garanayse wax u dhaceen, taleefonkeedii baa lagala baxay sawirada, ma garanayo. Waxaa weeye taleefonkii oo farsamadii jira ayaa sawiradii lasoo dhigay Facebooka.
Arbacadii waxaa dhacday taleefon bay gabadhan maaragtay xaaskayga oo Burco degan oo ilma ii hayso ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay. Ma garanayse wax u dhaceen, taleefonkeeda baa lagala baxay sawirada, ma garanayo. Waxaa weeye taleefonkii oo farsamada.
Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaas ayuu Ilaahay ii dooray, laakiin ma ihi sheekh caalima, ma ihi aniga.
Dhahay teleefon bay qaaday.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay igu ilhaamiyey inaa Ilaahay subxana qur-aankiisa ku
Sawiraantiyaa la faafiyuu dhahay.
Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaas ayuu Ilaahay ii dooray.
Akriyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofka xaaskiisa waa xaaskiisa wey, waa inuu la ciyaaraa weye, waxay ku qancayso oo maaragtay macquula inuu sameeyo weye. Sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay, laakiin lama geli adduunka in lagu faafiyo. Waxaa faafiyana waa cadow wey, waana xasad wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo 2019-kina gabar buu guursaday, 2020-kina gabar buu guursaday.
Waxaa faafiyana waa cadow wey, waana xasad wey. Sida awgeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada Oo maaragtay la yidhaahdo.
Fiiri. Dhagayso, bal fiiri walaal. Si fiican u fiiri.
Waa runta, ana sawiraanta waan arkay.
Saddexdaas sawir ee meesha ku qoran waxaan rabaa inay ummaddu ay fahanto.
Wuu guursaday 2 sano isku xigta ayuu naag guursaday, naaga kala guursadaa la dhahay horta. Waan ku arkay YouTube horta, been ma aha sawiraantaas.
Sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe. In badanoo ka mid a saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalahayd oo sheikha uu daweeyey. Oo kolley waad maqashay, komitiyaal fara badan baa ka bixiseen.
Waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto. Waa
Weligeedna ma indhabeelin, weligeedna qur'aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna qur'aan ma saarin. Gabadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala.
Waxaa la dhahay gabadhaas waa gabadh indhala, shiiqaa daaweeyaa la dhahay. Hayna wadba.
Weligeedna ma indhabeelin.
Weligeedna
Waxaa weeye sawirkii ay hore ka horreeyeyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa laga xaday gabadha.
Kahorna quraan ma saarin.
Eeg.
Calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Ilaaha calafaa ugu daray.
Maxaa la yidhi marka? 19-kiina gabadhaasuu guursaday. Okay.
Indhale eedo.
Haye, 20-kiina gabadhaasuu guursaday. Ma ujeedaa? Waa 20 baa ku qoran, waa isla gabadhan wey. Ogo, gabadhan iyo gabadhan hal mid wey, walaalayaal. Hadda fiiri, gabadhaana gabar kala laga dhigay, gabadhaana gabar kala laga dhigay. Sidaas ma aha. Labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin.
Beenaa Laga sheeg, waa laga been abuurta.
Ma waxaa rabtaa inaa cadowga u sheega magaceeda? Salma Jaamac Dhaga Dheera la dhahaa, waa xaaskayga wey. Xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, gabadhaas sawirkan la galay Kolley haddaad adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey, waa inaad waxaad ku qancaysaa aad samayso.
Fiican. Waa un
Hal cununa way haysaa, uurna way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan ayada aan ka farxsiinayey ayuu maaragtay sawirkaasi ku dhacay. Marka waxaa dhacday taleefonka inay meel
Qof dhalinyaro ah waa inaad la dhalinyarayso wey, waa inaad waxaad ku qanacaysaa aad samayso. Hal cununa way haysaa, uurna way leedahay.
Geysato, laga qaato maarata taleefonkeedii, isagoo meeshii jirana sawirada lasoo faafiyo. Marka waxaan odhan karaa waa xasad wey.
Uurna way u
Xasad wey. Gabadhan labada qof laga dhigayna hal qof wey. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Sawiraanta in la kala bixiyo la dhahaa ma aha.
Salmo
Tanuu 2019 guursaday, tana 2020 gu guursaday.
Geysato, laga qaato maarata taleefonkeedii, isagoo meeshii jirana sawirada lasoo faafiyo. Marka waxaan oran karaa waa xasad wey, xasad wey.
Xasad waaye.
Gabadhan labada qof laga dhigayna hal qof wey. Ilaahay baan ku dhaartay.
Weeye. Gabadha kalena waxaa la dhahaa Asma, waxay degan tahay reer Burco wey. Qof walbana waxaa weeye garanaya, wuu garanaya inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan. Haddaba la soco.
Laga dhigay.
Qaar baa waxay leeyihiin sanad walba naag buu guursanaya.
Sawiraanta
Waa mashquul. Waa mashquul qofka.
Laga dhigayo waa hal gabar, aaday iskugu egyihiin. Mar horaan arkay aniga sawiraantan.
Lagu mashquulay wey.
Dhaweyn.
Marka ma oranayo waa maxay, waa xasadkii weeyaan. Kuwii ilmahayga afduubtay ee xabadda igu riday ee ilahaa waa saaxir, kuwaas wey. Eeg, shayaadiinta kufriga Wuxuu iga dhigay Ilaahay miduu Ilaahay ku jibiyey.
Maxaa hadduu awoodo?
Kuwa jinniga ah ee dadka muslimiinta jirkooda ku jira, Ilaahay wuxuu iga dhigay miduu Ilaahay ku jibiyey. Kaasi waa ka adkaaday xaqiiqatan. Laakiin
Xabadda igu riday ee lahaa waa saaxir.
Ninkii sheeganaya inuu yahay nin muslima ee maaragtay salaada dukanaya, waa maxay waxa haya? Ma shaydaanka jinnigu mas-uul ka yahay? Waa maxay qofkan maalin walba iska xamanaya? Waa maxay kuwa sawirada ka xadaya? Bal ka waran qof teleefon loo geeyey farsamo haddana xadaya, walaalaya.
Maasha Allah, kaasi waan ka
Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan, kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana, ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha la soo dhigay.
Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan, kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana, ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay.
Xasbuna Allah.
Oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha la soo dhigay.
Wallaahi sheekha aada u ii qiirigeliya, wallahi ilna iga soo dhow, sababtoo ah qof weyn intuu kitaab soo qaato kuu dhaaranaya, ka warrama.
Inaanan ogeyn goor la soo dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga markhaati ah.
Iska daaya dulmiga, Ilaahay ma jecel.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen, in subaxii dambe la soo helay ayaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya.
Isku dayna dulmiga ma
Waxaan marka u sheegi waayey oon qadka u soo geli waayey, waxaan is idhi iska daa, iska daa, qadka ha gelin. Eeg, dagaalka laygula jiro ma aha mid yar ma aha. Yaa igula jira marka? Waa shayaadiin wey, shayaadiin.
Xasbuna Allah.
Shayaadiin weeye. Anigana waxaan kula jiraa dagaal aan dhammaanaynin. Cisiga iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Iska daa sawiraan naagteeda dhunkanaye, anoo dhuuqaya haddaad soo heshana soo dhig YouTube-ka, soo dhig oo Facebooka soo dhig. Waxaa ayaan darra ah ragga meediyaha ka shaqeeya. Adeer, waa laga fiican yahay nin culmaa inaad ku mashquusho, inaad warkiisa jarjarto waa laga fiican yahay, inaad qayb dulmiga ku heshiisay adiga aad maaragtay u noqoto maaragtay hormuud waa laga fiican yahay. Haddaba ogow, midka xasadka ah ogow, saaxirka ogow, wadaad xumaha najiska ah ee daalimka ah haddaba ha ogaado, shaqadan aan wado Ilaahay baan u hayaa. Shaqadan hayana ma aha mid sawir la soo dhigay ku soo gabagaboobaysa ma aha. Ma kuugu dhaartaa kitaabka inaanan shaqadan joojinayn? Yaa waa kugu dhaaranaya, haddana dhegayso. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqada Ilaahay aan u hayo ee Ilaahay ugu ilhaamiyey. Hadday 30 cunug baan leeyahay, ilmahaygu waa 30, dhegayso, 30 carruuraan leeyahay. Haddii 30-ka qoorta laga jarayo, wallaahi baana
Kitaabka inaanan shaqadan joojinayn. Yaa waa kugu dhaaranaya, haddana dhegayso. Wallaahi oo billaahi oo
Qur-aankan akhrina ay joojinaynin. War hadaalin, war iska daa sawiraa soo dhintay, iska daa. Yaa war iska daa, waxaa iska daysaa wax kale, iska daa. Shaqadan Ilaahay igu ilhaamiyey ee khayrka badan ma dhaafi doono. Qof walba ha ogaado.
Wuxuuna leeyahay shaqada inaan joojinaynuun dheh kitaabka usoo qaatay wuu dhaaranaya.
War ogow, shaqadan waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu toosiyey.
War hadaalin, war iska daa sawiraa soo dhintay, iska daa. Yaa war iska daa, waxaa iska daysaa wax kale, iska daa. Shaqadan Ilaahay igu ilhaamiyey ee khayrka badan ma dhaafi doono. Qof walba ha ogaado. War ogow, shaqadan waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu toosiyey.
Shaqadan shaqo Ilaahay subxaana watacaala igu toosiyey waa uu leeyahay, mana dhaafayuu leeyahay. Annaga waxaan leeyahay kolley anina fahanteeda waxaan leeyahay shaqadaada wado. Shaqadiisa wax ceebna ma qabto, wax xumaana ma qabto. Dad buu qur-aan saaraya, dadka hadduu Ilaahay caafimaad ku siinayo qur-aanka uu saaraya.
Maxaa loo leeyahay waa sixiroole, wuu xun yahay, waa jini, jinigu dad ku sameeya? Maxaa loo leeyahay? Beenta bini-aadanka laga daayo. Soomaaliya dulmi ma fiicno, dulmiga iska daayo. Sheeqan YouTube-ka inta la wadwada ilaaha ogaa mar dhexdaas oo la dhahay naag sanadka naag buu guursanaa, sanadka xug naag guursanaa, sanad 2 sano isku xigtaa waxaa la dhahay wuxuu kala guursaday laba naagood. 2019na mid buu guursaday, 2020na mid buu guursaday. Wixii dhan annaga run baa umalayna, hadda xabad kama jirtuu dhe, wuu dhaartay.
Saan ugu tooseen oo ugu toosnaanaya ilmaha iyo guriga iyo sawiradeeda ka daba warwareeg adiga hooyada.
Kolley sheeqan qofuu garanayo ku jeedaa, kolley annaga ma garanayno, kolley asigana uu soo bixi doonaa qofkaa la sheegaya.
Haddii nin raga dhasho hooyada oo aad nin raga tahay, adeer, aniga maa ii timaadid? Waa adiga ilmaha kuna noqonaye, aniga maa ila hadashid? Aniga maa wax iga qaadid? Igama qaadi kartid de. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ogeysiiyo, dagaalka wax kale kuma socdo, shaqadan ka fadhiiso. Hal mar layma dhihin, oo mar labaad layma dhihin, oo mar saddexaad layma dhihin, mar afraad layma dhihin, mar aan la tirin karin layma dhihin. Walaalayaal, yaa waa lay naseexayna, naseexo wadaaddaa ii imanaya. Yaa sheekh, hadee waxaan kaa codsanaynaa maaragtay inaa maaragtay jinniga lama daba orde inaa iska daysid. Yaa hadalla aan idiin sheegi karina way jiraan walaalayaal, wax badan oo qarina.
Sheeqayaa idaba ordayuu dhahay oo ii nasteexeynayo, jinniga lama daba orday, jinnigan iska daa, daba socon ii dhahayuu dhahay. Hadallo aan qaranayana way jiraan buu leeyahay.
Jira in ka mid aan idiin sheegay marka.
Okay.
Qofka muslimka ee caawa aan la hadlayo, hal midaan kaa codsanaya oo keliya. Eeg, bal dib ugu noqo markaan shaqada soo bilaabay, dhibkii iga gaaray iyo waxaan soo maray iyo halkaa maanta marayo. Maanta waxay maraysaa in awlaaddeedii la afduubto, waxay maraysaa in sawirro loogu talagalay in sharafteeda.
Maasha Allah.
Ilaahay baa sharafta fiiri, dalika fadlullahi yuutihi man yashaa. Kani waa fadli Ilaahay bixiyey weeye, ciduu doono Ilaahay siiya. Lama dhihin ciddaa la siinaya, lama dhihin warala la siinaya, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ciddaan doono. Adeer, Ilaahay baana siiyey.
Soomaaliya, dulmiga hala iska daayo, dulmiga ma fiicno, dulmiga ma fiicno, dulmiga iska daayo. Qof aan waxba sameynin aa wax beena laga sheegaya, YouTube lasoo dhex dhigaa, public-ga lasoo war. Waxaa hubtid meesha la imaan, waxaada hubin meesha hala imaanin, waxaad hubtid meesha la imaan. Sheeqa waxaa la dhahay, maxaan ku dhahay, laba naagu hal mar isla guursaday, sanad mid uu guursaday, marba sanad walba naagu guursadaa la dhahay. Tiyaa laga soo tegay, haddana caruurtiisa oo iskuul ku maqan oo dugsi u diray ayaa la afduubtay, ay 3 jir oogu yar tahay, 10 jirna oogu weyn yahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, dulmiga iska daayo, dulmiga ma fiicno, dulmiga Ilaahay ma jecla, dulmiga iska daayo, dulmiga iska daayo, dulmiga ma fiicno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga halkaasaan kusoo koobayaa barnaamijka maanta reactionka aan ka bixinayay. Marka sheeqana maanta aan daawaday oo maxaan ku dhahay calaacalay oo dhaaranayo. Marka dulmi ma fiicno. Please, channelkayga haddaa daawad, subscribe iyo like ha ila dhaafin. Kheyr badan aa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.